السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل. هذا مقالي فيك يا شرف الورى، ومدحي فيك يا رسول الله قليل. هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين رسول. يا سيد الكونين، يا علم الهدى، هذا المتيم في حماك نزيل. هذا الذي رد العيون بكفه لما بدت فوق الخدود تسيل. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما لاح بدر في السماء دليل. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا المصطفى وعلى آله أهل الصفا وأصحابه أهل الوفا، وبعد. حين تعذر وتعسر كل شيء فبسلامته ننجو. Markii ay noo tari waayeen wax walba, markii ay wax noo tari waayeen wax kastoon aaminna waxtarkooda, hadday ahaan lahayd dad, deeq, darajo iyo dadaal, waxaa maalinkaas ildaranka ah noo baxsiina iyo badbaado ah badqabidda shaygaas. Wa bihi yakuunu alwacyu waalidraak, waa wacyi iyo weelayn, waa garasho iyo guddoon. Wa huwa almiisaan alladii bihi nazinu bayna almasaalixi waalmafaasid, waa halbeeg aan ku kala ogaano dhibka iyo dheefta. Bal umirnaa biistiftaa'ihi cinda ittikhaadi alqaraar, bale waa mufti ama talabixiyana la amray ulaabashadiisa markaan qaadanayno go'aan. Acnii qaraaran yu'ahiru fii xayaatina aw fii xayaati alaakhariin, waxaan uga jeedaa go'aan saameynaya nolosheenna ama nolosha kuwa kale. Nacam, fa cani ilqalbi ataxaddath. Haa, waxa aan ka hadlayana waa laabta ama qalbiga. Wa hiya almudqa alatii bisalaaxihaa salaaxu ljasadu kulli, waa cadkaas yaroo hilibka oo hadduu hagaago ay oogada iyo dhammaan waxyaa jirka wada hagaagayaan. Wa bifasaadihaa fasaadu ljasadi kulli, ba'eeduna ka dhigan yaha baaba'a jirkeenna. Nusuusta sharciga ah waxay ka hadashay qalbiga iyo sha'nigiisa, waxayna aan si caad lahayn u muujisay maqaamka iyo makaanada uu qalbigu leeyahay. Wa anta khabiirun biamhaali haadihi annusuus, fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi ssuduur. Waad garanaysaa xadiiskii Waabisata bni Macbad, "Fastafti qalbak", iyo xadiiskii Abi Hurayra, "Attaqwaa haahunaa". Suubanaha waxa uu markaa saddex jeer ishaaray amaba tilmaamay xabadkiisa ama qalbigiisa. Maxaad ku macnayn kartaa suubanaha sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inuu Maka ku qaato 13 sano oo ka mid a 23dii sano ee uu ahaa nebi rasuul ah, taasoo ah 56.5%, una dhiganto ku dhowaad 60%? Haa, waxa uu diyaarinaya qalbi wax rumaysan. Waa qalbi rumaysan inay wax ku waajibayo wax ka xaaraan ah jiraan intaba. Waa qiyam iyo akhlaaq oo ah mukawinaadka uu jiritaanka ummadeed ka kooban yahay. Alwaaqicu almur waalxaqiiqatu almuxrija, runta qaraar iyo xaqiiqada xanuunka badan ayaa ah, walaalayaal, markaan dayacnay cadkaas hilibka ah, waa qalbigee, wax kastoon aan haysanno wax waa ay noo tari waayeen. Waxaad ka dhadhasan tihiin qaranjabka iyo burburka ummadeed ee nagu dhacay. Waxaad aragtaan dugsiyadii Qur-aanka waa ay buux dhaafeen. Markii la gaaro salaad walba waxaa hawada iyo meel walba isqabsada dhawaqa ma'aadinta ka yeeraya. Waa taas masaajidadii camiran, xalaqaadka cilmiga ahna lagu arki maayo mawdica qadamin ama meelaad cagta dhigto. Haa, shaki iigama jiro in waxaasoo acmaal ah mid kastoo ka mid ah ay yahay astaan caddayn ugu filan in ummaddu tahay muslim. Balse ujeedkaygu waxa uu yahay, maxay intaasi wax uga beddeli la'yihiin nolosheenna iyo waaqiceenna? Waxaan hubaa in qof walba qaacadan fadhiyo uu jawaab hayo hadba intii aqoontiisa, caqligiisa iyo waayo soo jooggiisa ay la eg tahay. Aniguse jawaabtayda waa inaan dayacnay xubintii aan ka hadlay ee ahayd qalbiga, sida uuna barayo xadiidkii Nucmaan uu nabiga ka warinayo ee ahaay: "Mudqatun idaa salaxat salaxa aljasadu kullu." Qalbigu waa caalam dhan oo u baahan in aqoon loo yeesho si loo islaaxiyo. Qalbigu waa xaruntii taqwada, waa hooygii iimaanka.
Haddii loo ta'hiiliyo ama loo diyaariyana, waa muftigii nala faray inaan u laabanno markaynu qaadanayno go'aanno la mahadiyo ciribtooda. Gunaanadka kelimadaydu waxa uu yahay, waxa nagu habsaday waa natiijadii ama mirihii ka dhashay qalbi dhintay. Haa, quluubun qaasiya laa tacrifu macruufan walaa tunkiru munkaran ilaa maa ushribat min hawaaha. Waa quluub dhagaxowday. May qowmkaygiiow, ii ogolaada inaan magacayga iyo kiinaba ugu galliimo, raaligelin buuxdana siiya dhagxaanta. Ardhagaxow, xaal qaado, sababtoo ah waxaan maraynaa marxala zamaniya. Naxnu fii zamani idaa qiila lilxajari kun insaanan laqaala cudran falastu qaasiyan bimaa yakfii. Waxaynu joognaa waqti xitaa dhagxaantii ka anfariirtay aadane iyo uraadkidiisa. Wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaaru, wa inna minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa inna minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah. Waa quluub aan xeerinayn sharciga saxiixa ah, caqliga saliimka iyo caadada suubantoona. Waa quluub aan aqoon wax ku waajiba iyo wax ka xaaraan ah toona, balse taqaano keliya damaceeda iyo waxay dan mooday. Qalbiga noocaas kaa la magane. Waxaa la yidhi: dahabat halaatun bimowtin halaatha, saddex saddex kaley fiirsataa, haddii la waayana iyagu waa ku daayeen oo looma fadho. Idaa maata alcaqlu dahabat alxikma, haddii caqligu dhinto xikmana ma jiri karto. Wa idaa maata alqalbu dahabat alraxma, haddii qalbigu dhintone naxariis waa meel beeshay. Wa idaa maata aldamiiru dahaba kullu shayin, haddii damqasho la waayane wax xaraanba jirin oo xaalku waa min baabi fabaatinu alardi khayrun min daahirihaa. Haddaad dhimato mar bay geeridu nolosha dhaantaa. Qownkaygiiow, kelimadan gaaban iyo maqaamka aan taaganahay ma aha kuwo lagu oofsan karo mushkiladan iyo jawaanibta ay leedahay. Waxa aan sheegay oo dhan waa qaydun min faydin. Si loo cilaajiyo ama xal loogu helane anigu aqoonteedii ma lihi, balse waxaan ogahay in ay xuluul iyo khubaro ama xeeldheerayaal intaba ay leedahay. Balse waa lagama maarmaan mar haddiiba aan mushkiladdii wax un ka sheegnay inaan tilmaamno xalkeedii. Xalkeeda haddayba xal leedahay, xal ma leedahay? Muxuuse yahay xalkeeda? Haa, xal waa ay leedahay. Haddii aan weydiino Qur'aanka aafooyinka qalbiga ku dhacaya xalkooda, Qur'aanka waxa uuna siinayaa xuluul badan. Balse waxaan rabaa bilmunaasaba inaan tilmaamo hal xal oo ka mid a xuluusha uu waxyigu noo sheegay ee qalbiga dawada u ah. Walaa mayla socotiin? Walaa takuunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Wixii dhagalahow maqal. Allah waxa uu leeyahay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Munaasabadan waa u damaashaadka iyo u dabaaldegidda xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo ay culimmadeena inoogu qisaynayaan siiradiisa udgoon, ayaa daaweyn doonta in badan oo aafooyinka quluubta naga asiibay ka mid a. Haddayba wada daaweyn, xalka waa kaa. Fadlan igula luuqeeya beydkan: Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma yaqiina وتعم الحاضرين المدد يا صالحون، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. وأقول ما تسمعون، وشكرا لكم على حسن متابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno cardi masrixi macrifi ah ama bandhig maadaysi iyo aqoon isweedaarsi ah, balse dhabka hadal ah, haddaad doontana kaftan dhabaale ba iska leh. Waxa oo uu dhici doonaa bandhig masraxeedkaas qaab weydiin iyo warcelin ah iyo dabcan qaabku soo tuurasho ah. Waxaa inoo jilaya bandhig masraxeedkaas gabdhaha kale ah Jamiilo Sheekh Maxamuud, Xamdi Xaaji Saciid, Xaliimo Xaaji Maxamed iyo weliba Xakiimo Sheekh Maxamuud. Waxaa daadihi doona anigoo ah Yaasmiin Sheekh Maxamuud iyo weliba walaasheen Sacdiye Maxamuud Axmed. Haddaba ka bogasho wacan.
Walaalayaalow, anigu waan yaabanahay markii la gaaro mawsiimka, waxaan ka wadaa markii la gaaro bishuu nabigeena dhashay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ama Soomaalida ee u taqaano mawliid, waxa ay qaar ka mida bulshada isweydiiyaan maxaa loo xusaa amaba loogu tamaashaadaa munaasabada mawliidka.
Abaayo, qaar kale ayagana isweydiiya maxaa diidaya inaan xusno xabiibkeena oo aan weyneyno wixii Allah weyneeyey.
Waxa uusan nebiga sameyn ma liska dhaafo.
Baadiyadii bad-in ama ugu horeyn waxaa muhiim ah in aan ogaano markii wax la xarimaayo ama la diidayo waxaa wax loo cuskan karo oo asalkii ah waa wixii nebiga diiday ama nahiyey ee waxaa nebiga ma samayn. Daliil iyo xujo ku filan maaha si shay ama qaab dhaqan loogu sheego inuu yahay xaaraan. Allah wuxuu uu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ee alla ma odhan wamaa tarakahu fatrukuuh, ama waxa uu nebiga ka tagay idinkana ka tagana lama odhan, balse waxaana la yidhi ka hara ama ka reebtooma wixii uu nebiga idinka reebay. Waa muhiim ayaan isleeyahay inaan arrinkaasi ku baraarugsannahay ee fatanabbah, warkuyuu kaa hoos bixin. Haddii kale wax badan oo shareecada ka mid ah maanta ayay macno kala yeelan doonaa. Tusaale ahaan qiyaaska oo ka mid ah masaadirta shareecada oo muctabarka ah, arrinkaas yaa loo daymo la'aan waa iga soo dhowaatay aniga.
Walaalayaalow, maal iska daaya wixii lagu muransan yahay.
Aniga taas ma qabo. Adigu ma og tahay waxaan lagu mursanayn? Sababtoo ah xitaa waagii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam u yimid ummadda, dadku waa ay kala qaybsameen oo muran iyo dood dheer ayaa dhacday oo aakhirkii keentay gacan ka hadal.
Ma aha sax inaan mawaaqifteenna iyo go'aanadeenna ku dhisno cabsi aan ka qabno muran aan la galno kuwa naga aragti duwan. Dabcan waxa aan qaadanayno iyo waxaan ka tegayno waxa u aas-aas ah qanaacad iyo aaminaad ay aqooni weheliso, laa aqal walaa agsar. Taasi waa mabda' aas-aasi ah oo waxyiga ku tirtirsiiyey suubanaha sala allahu calayhi waaalihi wasalam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira.
Haa, waa sax oo waatii ay qaacidadu ahayd alcilmu qabla alqawli waalcamal. Maasha Allah, abaayo, baaraka allaahu fiik. Intii aanan go'aan ka qaadan camalkan iyo wax walboo nolosha quseeyo, waxaa ila quman in ugu horrayn aan helno concept iyo mafhuum caam ah ama aragti guud oo ku ogaano kuna fahno camalkan. Caqlan, walianna alxukma cala ashayi farcun can tasawurihi. Caqlan wa sharcan, sax maaha in qofku uu banbaxo ka hadalka wax uusan aqoon u lahayn. Walilaahi daruhu raajizan wa kullu man bikhayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Yaa wax nooga sheegi kara camalkan iyo hawsha meesha lagu hayo?
Haa, waa kulan la iskugu yimid bulshada qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, culummo iyo caamo. Qur'aan ayaa la akhriyey, nebigaa lagu saliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo weliba la ammaanay. Waxaa meesha ka baxay amaba la soo jeediyey mowduucyo iyo daruus kala duwan. Mid kastoo ka mid ah bulshada ayuu waxtar u lahaa. Darsi kasta ee meesha ka baxay amaba la soo jeediyey waxaa dhaxtaal u ahaa nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa meesha ku kulmay dad ay muddo iskugu dambaysay. Warkiiyo kooban, anigu dhaayahaygu ma qaban, dhagahayguna ma maqal waxaan khayr ahayn. Waxaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan ujeeddada iyo qasadka aan dartiis iskugu imaanay oo ah ilallaahi wa rasuulihi. Haddii uu jiro qof ujeeddo kale u yimidna, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh.
Oo ma waxaad leedahay muhaajiro umaqaasna dadka meesha imaanaya waa uu ku jiri karaa?
Haa, dabcan een.
Cafwan abaayo, waad sii wada doontaa. Lilmacluuma walaalayaal, waxaan ka wadnaa Muhaajiru Umi Qays waxa uu ahaa shakhsiyad la sarbeebay ama sababo iyo duruufo markaas la qadariyey ama la tixgelinayay loo aawadood loo qariyey magaciisa iyo heybtiisa. Waxa uu ka mid ahaa saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam oo maalinkaas loogu baaqay hijrada, balse kuma uusan ujeedo iyo hadaf ahayn saxaabada. Marka saasii la socda, waad mahadsantihiin. Sii wada abaayo.
Haa, Muhaajir Ummi Qays meel walba iyo wakhti walba waa uu joogi karaa, balse waxaa muhiim ah in aan ognahay in qof walba uu mas-uul ka yahay ikhtiyaarkiisa iyo ujeeddadiisa, ee aysan munaasabadda iyo kulankaba ahayn kuwo laga weydiinayo waxaan ahayn waxa ay ku suudan yihiin amaba lagu sheegay.
Dadka qaar ee la dagaashan munaasabaddan ma haystaan daliil cad ee taageeraya mowqifkooda iyo doodooda, balse waxa ay soo qaataan nusuus aan laga taxadarin tansiilinteeda iyo adeegsigeeda si kas iyo kasdar ah intaba. Idinku maxaad u daliishanaysaan inaad dhigtaan munaasabaddan?
Waa la yaab in wax iska cad la yidhaah daliil iyo caddayn haloo keeno, waana hoolaan dhib yareen. Waxaana la yidhaahaa: fakayfa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Haddii maalin cad lagu yidhaah laguma yaqaanee iscadday, talow maxaa lagu caddayn karaa? Balse waa iska xaal adduun oo murti Soomaaliyeed ayaa dhehaysa: haddii gacantaada lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Anigu waxaan u daliisho lahaa munaasabadan aayadda 58aad ee Suuratu Yuunus: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu.
Anigana waxaan deliishanayaa aayadda 118aad ee Suuratulhuud: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Haa, haddii ka sheekeynta iyo ka qiiseynta ambiyada ka horeysa nebigeena ee ay daawo u tahay qulubteenna, ee ay daawo u tahay qulubteena, nebigeena waa u owlo ama waa uu ka mudan yahay in siiradiisa iyo qiisadiisa looga sheekeeyo ummaddiisa looga sheekeeyo. Waxaan caawa dhegaysanay darsigii ka hadlayay qalbiga iyo shaniga, darsigii ka hadlaya qalbiga iyo shanigiisa ee ay noo soo jeedisay walaasheena Sacdiye Maxamuud Axmed, Allah dhowree. Marka waxaan leenahay kulanka caawa waxa uu daawo u yahay qulubteena ee Allah nagu anfaco.
Anna waxaa u daliishanayaa aayadda shanaad ee Suuratu Ibraahim, wadakirhum biayaamillah, sababtoo aayaddu waxay ku tirtirsiinaysaa in maalmaha iyo waqtiyada ay dhacaan dhacdooyin muhiim ah in la xuso oo la maamuso.
Anigana waxaan daliishanayaa aayadda 69aad ee Suuratu Alacraaf: fadkuruu aalaa'a Allahi lacallakum tuflixuun. Aayaddan iyo kuwo la midkaa waxa ay boorinayaan in aan sheegsheegno nicmooyinka Alle, nicmooyinka Alle. Aayaddan iyo kuwo la midkaa waxa ay boorinayaan in aan sheegsheegno nicmooyinka Alle. Nebigaynu suuban sala Allahu calayhi waaalihi wasalam in uu nicmad iyo raxmadda ahaana laba isku diidan oo muslina la arki maayo.
Anigana waxaan daliishanayaa aayadda 92aad ee Suuratulbaraa'a ama Attooba: maa cala almuxsiniina min sabiil. Munaasabadan iyadaa isu hadlaysa, waxaa wanaag iyo samo ahayn meesha ma yaalaan. Qofkii isku howlo inuu ceeb u yeelana ku guulaysan maayo.
Anigana
Bis xasbunaa min xujatin wa Burhaan, xasbunaa wallaahi wakafaa.
Eedo, faanooli fari kama qodna. Ma anagaaba ka hadlin wixii axaadiis iyo aqwaalul culumaa ahaa ee baabkan ku soo arooray?
Waa sax, balse eedda hay dhihin yaa eeddada hala aroosee. Intaasoo daliila oo kitaabka Ilaahay ku soo aroortay waa ay ku filan yihiin qofkii xaqdoon ah, balse qofkay meel u caddahay meel ka madow ayay ahayd murtidii Soomaaliyeed.
Waida albayinaatu lam tuqni shay-an faltimaasu lhudaa bihinna canaa'u. Haddii waxaasoo caddayn ku filnaa waayaan inay caddeeyaan mashruucnimada camalkan, xaalku marku waa ijiid aan ku jiide, waa gacmadaalis. Waxaa inoo hartay haddaba munaasabaddan maxaan u bixinnaa? Qof kastaba ha soo hindiso magac.
Aniga waxaa dhihi lahaa siyaaro.
Munaasabadan magac waa ka dhan tahay, sadar muuqdana su'aal ka dhan. Aniga waxaan dhihi lahaa magac waa leedahay, haloo daayo, waana Mawliid.
Markii aan meelo badan eegay, kulanka waxa uu igula qurux badan yahay in aan ugu yeerno ama u bixino mu'tamar.
Mar haddii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ahaa muran la'aan raxmad iyo nimcad nagula galladay, waa sax ayaan isleeyahay in loo mahadnaqo Allah oo naga dhigay ummatu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka kulankan waxa uu igula quman yahay in loogu yeero kulan shukri iyo mahadnaq ah.
Ujeeddada aan idiin weydiiyey magacu bixinta munaasabaddan waa inaan baraarujinno magaca inuusan waxba ka beddelayn xaqiiqada meesha ka jirta oo aan hore uga soo niqaashnay. Si kastoon u qurxinno ama u foolxumayno magaca, xaqiiqadu waa sideedii, waxba iska beddeli maayaan. Shay xaaraan ah haddii aad magaca ka beddeshid xalaal noqon maayo. Sidoo kale haddii aan si aan xaqa ula dagaalanno aan magacyo foolxun ugu yeerno, xaqu weli waa xaqiisii. Walaa yukhayiru alismu can xaqiiqati almusamaa shay-an. Subxaanaka allaahumma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allaahumma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.